Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii telefishinka Saab oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaan ah. Qodobadaada warka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo dagaal ay ciidankiisu la galeen kooxdii weerarka soo qaaday. Dowladda waddankaasi Itoobiya ayaa sheegtay wakhtiga tallaalka xanuunka COVID-19 uu soo gaadhi doono waddankaasi Itoobiya ee laga tallaali doono shacabka dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa gaadhay jiidda hore ee ciidanka qaranka ee gobolkaasi Sool oo la sheegay in toddobaadyadii tegey ay ka taagneyd cabasho ciidan, waxaana kulamo la qaateen mas-uuliyiintaasi saraakiisha kala duwana ciidanka qaranka ee ku sugan halkaas. Madaxweynaha waddankaasi Masar ayaa booqasho ku tegey waddankaasi Suudaan oy dhowaan kala seexdeen heshiis ciidan, waxaana ku soo beegmaysaa booqashadiisu xilli ay taaganta weli xiisadda ka dhalatay webiga Niil. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka warbixiyey howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyeen qaaradda Afrika. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadayso dagaalkii kula jirta argagixisada Soomaaliya kadib markii weerar qaraxa lagu qaaday goobo dhow dekedda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.